Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina wa xabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu. Wabacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi wahuwa alxakiimu alkhabiir. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo oo ka bilaabanaya aayadda 17aad ee suurat Al Ancaam. Aayaddaasuuna darsigu ahaan doona inshaa Allah. Wuxuu Rabbi leeyahay: wain yamsaska allaahu, hadduu Alla kugu taabto, bidurin, wax dhibaato ah, falaa kaashifa, wax faydi karaa uma sugnaanin, lahu liduri, dhibka isaga ah. Wain yamsaska, hadduu Rabbi kugu taabto oo kugu asiibo, bikhayrin, wana khayrna, fa huwa Alla calaa kulli shayin, wax walba, qadiiru, mid ku awood badan weeye. Aayaddan wuxuu Rabbi ina barayaa inuu isagu wax maamulo. Wuxuu Rabbi ku leeyahay suurata Faatir: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha, wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih, huwa alcasiizu alxakiim. Wixii uu Rabbi kuu furo oo khayr ah, wax kaa celin karaa ma jiro, wax kaa qahaysan karo, kaa ceshan karaa ma jiro. Wixii shar oo isagu uu kugu xukumana, wax kaa celin karaa ma jiro. Macnaha khayr uu ku siiyey wax kuu diidi karaana ma jiro, shar uu kugu xukumay wax kaa difaaci karaana ma jiro. Meesha wuxuu Rabbi inagu barayaa aayaddaa iyo aayaddan iyo aayadaha la nooca aba iyo axaadiida, walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Haddii uu Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa uu ka mid yahay, wixii dhib ah oo aad ka baqayso isaga unbaa kaa celin kara, wixii dheefa oo doonayso isaga unbaa ku siin kara, waxa uu ku siiyana cidkii diidi kartaa aysan jirin, waxa uu isagu kuu xukumana cid kaa difaacaysan jirin. Waxa kaloo dhan faraha ka qaado, isaga wax weydiiso. Nafci iyo dur labadaba isaga xaggiisa unbay kaaga imanayaan, oo haddii dhib kugu yimaadaanna isaga unbaa kaa dulqaadi kara, isaga weydiiso. Haddii aad khayr doonaysana isaga unbaa ku siin kara, isaga weydiiso. Waxaa meesha kaaga soo baxday marka caqiidada ah annafcu waduru lilaahi subxaanahu wa tacaala, isagunbaa iskale, isagunbaa ku dhibi kara. Kuwii kale oy ku xidhnaayeen waxbay noo tarayaan ay lahaayeen, Qur-aanku waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum walaa yadurukum. Marma waxaad caabudaysaan Alle ka soko waxaan idina anfacaynin, idina dhibaynin. Aayaddan marka waxay taqriirinaysaa isnaamyadaasi in la caabudo sinaba inay ku mudnayn, Ilaahna in la caabudo si walba inuu ku mudan yahay. Ilaah in la caabudo wuxuu ku mudan yahay isagaa abuuray, waa abuurkiisii, oo cid kale inay ay cibaado ka dalbato xaq uma le. Isagaa maamulo oo u nicmeeyo oo khayrka hayaa o dhan hayo oo dhaqaaleeya. Isagaa subxaanahu wa tacaala nafci iyo dur u haya. Iyagu marka waxay ku doodayaan sanamyadu nafci iyo dur bay leeyihiinoo way noo shafaaco qaadaysaayo, way noo dembi dhaafaysaayo, saasay leeyihiin. Laakiin taasaa la diidan yahay. Maya, Ilaahay mooye cid kale wax kuu tari karta male. Ilaahay mooye cid kale oo inaad ka cabsata ay tahayna male. Ilaahay mooye cid kale oo inaad rajaysa ay tahay male. Rajadaada iyo cabsidaada labadaba Ilaahay ku xidh. Aayadda waxay farta ku fiiqaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay mushrikiintu marar badan cabsiiyeen, asxaabtuna ay u baqeen oo in la dilo ay iyaguna markii hore nabiga khawafu nabiy sala allahu alayhi wasalam bilqatli aw caraduu lahu, in ay ay macnaha ama ay yani si sarbeeba u tuseen ama ay ku cabsiyeen in la dilayo. Aayaddu marka dhib aan Alla keenin ma dhacayo, aniguna waxa uusan Alla ii qadarin ma soo gaarsiin kartaan. Waana kii aan kusoo marray suurat Almaayida: balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Ilahi baa dadkaa ilaalinaya. Kolka aayaddaas soo degtay wixii ka dambeeyey nabiga lama waardiyen jirin calayhi salaatu wasalaam, makhluuqa oo dhanna muusan ka cabsan jirin, makhluuq oo dhan, xataa malaa'ig muusan ka cabsan jirin.
De malaa'iga awal baynan shar ka imanayn, laakiin wixii bani aadam ahaa yacsimuka min annaas si cad baa loo yiri. Innagaa laakiin si guud caqiida ay noo tahay: waclam ana maa asaabak lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'ak lam yakun liyusiibak. Ogow wixii kusoo gaadha awalba muusan kaa dhexdeen, kuma gafeen. Wixii kusoo gaadhood aragtay, alla saa haddaana yeelin waxaa maana helen ha odhanin, mar walba waad heli lahayd. Wixii aad weydana marna maada hesheen, oo waxaan ku waayay sidaa ha odhanin, marnaba maadan hesheene. Caqiidadaada marka waxaa la rabaa in Ilaahay lagugu xidho, xadhig inaad Alle u dhiibato, nafci oo dhan isaga ka doonto, dhib oo dhan isaga ka magan gasho. Caqiidadaada caqiidata tawakuli cala Allahi subxaanahu wa tacaala yaa lagu baraya. Kelimadan durka iyo nafcigu Carabi iyo Soomaali susin baan isticmaalaa, waa dur iyo nafci weeye. Laakiin markii mufradaad ahaan loo kala kelimada durka asalkeeda bidami daar waxaa weeye, waxaa la yidhahaa huwa alxaalu aladii yu'limu alinsaan wa huwa almunaafir lilinsaan baa la yidhaha. Waa shayga qofka kolkuu ku qumo dhiba, naftuna diideyso. Noocyo fara badan buu leeyahay. Waa qayb, durku uu qaybo badan yahay, laakiin tacriifkaasaa ka dhexeeya. Alxaalu aladii yu'limu alinsaan wa huwa almunaafiru lilinsaani, saas wey. Waa shayga xaalka qofka dhiba, wuxuu doonaba ahaadee, wixii qofka dhiba oo dhan yaa la yidhaahaa dur. Waana waxa naftu ay diideysa ee aan nafta waafaqsanayn. Waxaa durka marka muqaabil u ah nafci. Nafciguna huwa almulaa'im baa la yidhaha. Waa shayga naftu jeceshahay, naftana anfacaya. Noocyihiisu isagana way fara badan yihiin, isaguna aad bay u fara badan yihiin. Marka haddii Ilaahay kuu qadaro dur, waxaa nafta dhibaya, wax kaa dulqaadi kara ma jiro. Haddii Ilaahay kuu qadaro khayr oo waxaa nafta anfacayana, wax kuu diidi karaa ma jiro. Caqiidada hogaankaaga inaad Alle u dhiibato yaa lagaa doonayaa. Marka in hogaankaaga si cad Ilaahay aad ugu dhiibato, oodan cid kale rajaynin oo cid kale aadan hogaanka u dhiibanin. Taas marka waa taqriir biana addaara wannaafic huwa Allahu waxdah. Siduu abuurkii gaar ula noqday, cibaadadiina gaar ula noqday, iyo nafciga durkiina gaar u noqday. Waa inaad sidaa caqiid ahaan aad u fahamtaa wey. Wa in yamsaska Allah, haddii uu Ilaahay kugu taabto, bimacnaa haddii uu kugu asiibo. Kelimada masiga asalkeedu waxay ahayd shayga gacanta lagu taabto, laakiin waxaa loo adeegsadaa shayga shayga gaadha. Oo Soomaaliba wuu leeyahay, ma taaban kartid adoo laga wado ma dhibi kartid. Kolkii hashii Nabiyullaahi Saalix oo kale, walaa tamasuhaa bisuu, xumaan ha ku taabanay, macnaha dilina laga waday. Marka shayga yani gaadhsiinta shayga, ama khayr la gaadhsiiyo ama shar la gaadhsiiyo, isaalu shayi bishay, shay shay la gaadhsiiyo yaa la yidhaahaa, laakiin asalkeeda gacanta lagu taabto yuu ahaa. Waxaa marka la leeyahay wain yamsaska Allahu, Ilaahay haddii uu kugu taabto, macnaha kusoo gaadhsiiyo, bidurin wax dhibaato ah, falaa kaashifa lahu, laadan waa naafiyada lijinsiyada, falaa kaashifa lahu, wax faydi karaayo ooma sugnaanin duriga, macnaha wuxuu Rabbi keenay oo dhiba wax kaa dulqaadi karaa ma jiro. Isagun baad cararaysaa. Nafiru min Allahi ila Allahi, caqiidada xaqiiqda, ilaa hu, isagun mooye, isagun ba kaa dulqaadi kara. Wa in yamsaska, haddii uu kugu taabto oo kusoo gaadhsiiyo, bikhayrin khayrna, waxaa meesha ku jirta falaa raadda lifadlihi, fadligiisa iyo khayrkiisa wax celin karaa ma jiro. Huwa isaguna calaa kulli shayin, shay walba qadiirun, wuu karaa, wuu ku awood badan yahay. Addoommada inteeda kale qofku isagoo khayr kula rabuusan kuu samayn karin, isagoo shar yani inuu kaa badbaadiyo doonaysan kaa celin karin. Hortaada waxaa ku dhimanaya qofkaad u jeclayd, hortaada ku dhibaatoobaya, wax walba uma qaban kartid. Xataa haddii laguu dhiibo oo wax walba laguu dhiibo, bani aadamka haddii wax loo dhiibi lahay, idan la amsaktum khashyata alinfaaq, waan isu diidi lahayn. Hawada haddii qaarkiin hadda loo dhiibo, qaar baa beri naga qabsan lahaa, Ilah baa inoogu dhiibin. Marka Ilaah baa isaga subxana wataala kariima, isaga yani ay gacmihiisu furan yihiin, isaga aan ku shukrino, hogaankana aan u dhiibano. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.